Ilaahay wuxuu la hadlayaa kuwa ehlunaarka qaar ka mid.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Kana hadde amarkii Ilaahay buu qaatay oo markii la yidhi, weliba riwaayo kale waxaa ku sugnay midkaa naarta ku orday isku tuuro xalay istaag, maxaad ugu sii ordaysaa naarta? Ilaahayow, laba goor adduunyadii baan kugu caasiye, maanta ku caasin maayo, aakhar amarkaaga waan qaaday, meeshaad gal itiraa waan geli, naarta baa noqotay. Ilaahay wuxuu la hadlayaa kuwa ehlunaarka qaar ka mid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal lay slam qaal: ina rajulayni, laba nin oo miman duul ka mida, dakhala naara, naarta galay, ishtadda siyaaxuhumaa, qayladoodii baa darnaa, aad unbay u qaylinayaan cabaadkooda. Faqaala Rabbu baa wuxuu lehy caza wajalle: akhrijuuhumaa, bal ka soo saara. Bal maxay labadaa la qaylinayaan? Labadaa qaylo badana waxooda wax qoomee, bal ka soo saara naarta. Falamaa ukhrijaa, markii la soo saaro, qaala lahumaa, Ilaahay wuxuu u leeyay: liayi shayin buu ishtadda siyaaxukumaa, maxaad la qaylaysaan, waxa aad la cabaadaysaan maxay tahay? Shalay wixii laydiin sheegaya waa diideen inaad rumaysaane, maxaad la qaylinaysaan? Qaalaa waxay leeyihiin: facalnaa daalika, Ilaahayow saas baan samaynay, qayladaa iyo cabaadka waxaa naga keenay litarxamana, inaad noo naxariisato. Qaala Ilaahay wuxuu leeyay: ina raxmatii, naxariistaydu, lakuma adinka aan idiin naxariisanayo, an tandaliqaa, inaad tagtaan weeye, oo fatulqiyaa, aad ku ridaan, anfusakumaa, naftiina, xaysu kuntumaa, meesha aad ahaateen, oo mina naari, naarta. Inaad idiin naxariisto ma rabtaan? Hadda orda oo meesha naartaad ka soo baxdeen isku tuura gala. Fayandaliqaani, way tegayaan. Fa yulqii axaduhumaa, midkood wuu ku tuurayaa, nafsahu, naftiisii naarta ku tuuraya. Fayajcaluhaa, Ilaahay wuxuu uga yeelayaa, calayhi, dushiisa, bardan iyo wasalaama. Amarkii buu qaatay sooma? Amarkii Ilaahay buu fuliyey. Marka markuu isku tuuraybo dhaxqaboobay u noqonay. Wayaquumu laakharu, kii kalena wuu istaagi. Falaa yulqii nafsahu, naftiisa kuma tuurayo naarta. Fayaquulu Rabbu baa lahu wuxuu u leeyahay caza wajalle: maa manacaka, war maxaa kaa manciya, an tulqiya nafsaka, naftaada inaad ku riddo ood naarta isku tuurta, kamaa ulqiya, sida yani kamaa alqaa saaxibuka, saaxiibkaas uu isugu tuuray? Fayaquulu wuxuu leey: yaa Rabbi, Rabbigayo, innii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, anlaa tuciidanii, inaada igu celin, fiihaa, fiigeeda, bacda maa akhrajtanii, mar haddaad iga soo saarto. Ilaahayow, inaada mar dambe igu celin baan rajaynaya. Fayaquulu Rabbu baa wuxuu u leeyahy lahu asaga: laka rajaa'uka, rajahaagii baan kuu yeelay ka. Fayudkhilaani, waa la gelinayaa, jamiican aljannata, labadoodii jannadaa la gelinaya, biraxmat illaahi tacala. Waa kan kana hadde amarkii Ilaahay buu qaatay oo markii la yidhi, weliba riwaayo kale waxaa ku sugnay midkaa naarta ku orday isku tuuro xalay istaag, maxaad ugu sii ordaysaa naarta? Ilaahayow, laba goor adduunyadii baan kugu caasiye, maanta ku caasin maayo, aakhar amarkaaga waan qaaday, meeshaad gal itiraa waan geli, naarta baa noqotay. Ay orod jannada aad baa leey. Kii kale waxaa leey: maxaa u istaagta adugu? Ilaahayow, waxaan kaa rajaynaya mar haddaad iga soo saartay inaad mar labaad igu celin. Ay marxaban, labada idniba jannada gala baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala.